Habaynta, tayaynta, hagaajintooda, helanidiyo tababarkooda, siyaasadda lagu hagaayo. Shaqaalaha dibu habaynta, tayaynta, hagaajintooda, helanidiyo tababarkooda, siyaasadda lagu hagaayo.
Mushaaradka hagaa.
Runtii maanta waa sharaf weyn inay hirgashay dadaal muddo dheer soo socday oo marxalado kala duwan soo maray, oo ahaa siday Puntland u heli lahayd maxad tababar shaqaalaha rayidka ah oo ka taya sarreeya sidii hore ahaan jirtay, oo ah mid daa'im ah oo sii soconaya, oo noqon doona marka ugu dambeysa maxad dhaafa xuduudda Puntland, Soomaaliya inteeda kaleeto, aanan rajaynayno gobolka intiisa kale xataa in tababaradiisa uu bixiyo. Waad ogtihiin, wax kasta oo la qabanayo waxaa saldhig u ah in xirfadda qofka shaqadaas qabanayo kor loo qaado. Puntland waxaa uga bixi jirtay hanti fara badan tababarada oo badankooda dibadda loo aadi jiray, ama mararka qaarkood macallimiin ajnabi ah loo keeni jiray, oo waqtiyo aan kaafi ahayn oo koorsooyin googo-an ay u badnaayeen, taas oo aan laga dheehan karin shaqada socota isbeddel inuu ku yimaado. Dabcan maxadadan waxay uga duwan yihiin dadku marka ay hay-adaha kale ee waxbarashada soo qaadanayaan ama jaamacadaha ama collegeska, waxaa loo diyaarinayaa qofku inuu maaragtay qof waasic u ah aqoontaas uu baranayo inuu yahay. Laakiin kan waxaa lagu tababarayaa shaqada uu hayo markaas iyo nooceeda, si uu ula qabsado oo waxa looga sugaayo uu ugu noqdo nin tayadeedii leh. Dabcan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo madaxtooyada iska kaashanaya waqti badan baa la geliyey. Maantana wuxuu soo gaaray inuu haysto 20kii macallin ee u horreysay ee aanan marka uu dhammaado tababarada hadda macallimiinta ajnabiga ay bixinayaan muddada ka dambeysa ay noqon doonto maxad fadhiya oo macallimiintiisa iyo shaqaalihiisa iyo habkiisa oo dhan uu noqdo mid aanan guurguur lahayn oo fadhiyo oo sii socono waara. Way ku adkayd Puntland 200 oo qof in la yidhahdo dibadda ha loo qaado, ha lasoo tababaro. Laakiin maanta maxadkii hadduu halka ku yaallo, waxaa sahlan koorsooyinka in loo diyaariyo koorsooyin la qabsan kara shaqada lahaya naftirkeeda, oy dhici karto qaar inay galabtii bartaan, qaar habeenkii bartaan, qaar gelinka horeeto saacado, isagoo qofkii shaqadii uu loo baahnaana uu ku jiro. Marka runtii fursaddan fursad cid kasta haysata maaha, waana nasiib wanaag in fursadda u horreysa ee Soomaaliya ka hirgashay inay Puntland ka hirgasho. Dabcan tababaradu waa socon jireen, maxadyadu maxadku mudduu dhisnaa, midka dowladaha hoose mudduu dhisnaa, shaqooyin badan baa la qaban jiray. Laakiin shaqooyinkaas oo dhan meelay ka gaabinayeen dhinaca macallimiinta ugu muhiimsanayd. Maxadkan wuxuu hadda la mataan yahay oo gaarsiinaysa heer la rabo inuu heer isku filnaansho iyo caalami u noqdo. Iskuulka Kenya ee lagu tababaro shaqaalaha Kenya, oo runtii iskuul aada caan uga ah qaaradda Africa ah. Waxaan rajaynaynaa in uu khibraddaas aan nasiibka u helnay iyo aqoontaas aan la soo wareegno oo aan noqonno meesha kale oo geyigaa soo raacda oo hesha maxad muctarif ah oo awood u leh inuu dalal kaleeto tababaro. Waan uga mahad celinayaa howlwadanadii uu wasiirka ugu horreeyay wakhtiga badan geliyey.
Waxaan rajaynayaa hadafkaas weyn ee laga lahaa in uu hirgalo. Waad ogtihiin muddadii hadda lasoo dhaafay dowladdu guud ahaan halkudhageedu wuxuu ahaa tayeyn iyo tiigsi. Waxa la tayeynaya ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen howlwadeennada dowladda ee isugu jira kuwa rayidka ah iyo kuwa ciidanka ah. Muddadii hadda xilka aan joognay waxaa la furay shan dugsi tababar oo ciidamada ah, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Baran. Dugsiyadaas tababarka waxay ku guuleysteen in dhammaan ciidamada ee intooda badan ay mareen, inta kalena hadda ay ku guda jiraan inay maraan. Waxaa ugu yaraa muddada ay tababarka qaadanayaan 3 bilood ilaa 6 bilood, qaar baa 8 bilood ah. Haddana waxaa gacanta lagu hayaa akademiyada ciidamada oo heerka labaad ah oo saraakiisha tababaraysa, oo dhowaan iyadana aan rajeynayno inay hirgasho. Maxadkan waa kii labaad oo tababarka rayidka ah, isagana aan rajeynayno, iyadoo tababaradii macallimiinta iyo kuwa tababarada kale iska socon jireen, lakiin waxaan rabnaa tababarada ay ka soo bixi karaan marxaladda koowaad dadka dowladda shaqaalaheeda hogaaminaya inuu ka noqdo. Heerkan hadda maxadkan loo diyaarinayo waa inay qiyaadaadkii berrito dowladda hogaamin lahaa inay halka soo baxaan. Waxaan aada ugu rajo weynahay inuu dowladda fursad u siin doono marka ay rabto inay shaqaalaheeda dallacsiiso, marka ay rabto inay meelo u magacaawdo, inay si sahlan ay ku heli karto kartida iyo aqoonta qofka ay u baahan tahay. Habka hadda lagu heli jiray waad ogtihiinoo hab dayaca buu ahaa oo ay adag tahay in la xaq sooro oo dadka loo xaq sooro, dalkana loo hiiliyo. Maxaa yeelay mararka qaarkood baad waxaad ku ilduufaysaa bareesharo kaloo jiro qof aan xaq u lahayn, yuusaba u lahaane haddana aan karti u lahayn shaqada. Laba ciladood bay ahayd oo dhib ku ah dowladda. Waxaan rajaynayaa maxadkan in lagu kala hari doono, kor uu u soo qaadi doono dadka mudan dalkan inay hoggaamiyaan, dadka mudan inay hay-adaha dowladda ay madax ka noqdaan. Qiimeyntaas maxadkan waad ogtihiinoo wuxuu si toosana ugu xiran yahay madaxtooyada. Daatada iyo waxa socda iyo attendancega iyo waxaas oo dhan waxay linki la yeelan doontaa madaxtooyada, waxay noqon doontaa meesha laga dheehanayo ama laga baran doono shaqaalaha dowladda. Wax kasta mar bay bilowdaan. Hadafka ugu weyn oo muddadii hadda aan xilka joognay ahayd waxa weeye inaan Puntland ka rarno meeshii aan ugu nimid oo u rarno meeshii ugu dambeeyey oo arrimaha dhismaha looga gudbi lahaa. Marna waa dhismo, marna waa horumar. 24 sano ayay dowladda Puntland dhismo ku jirtay. Targetka dowladdan ay qaadato waxaa ka mid ah sanadkan soo socda 25aad in dhismihii dowladda Puntland uu joogsado, uu bilowdo horumarka. Horumarku joogsi ma leh. Arrinta ugu dambeysa dhismaha dowladda Puntland laga sugaayo waxaa ugu muhiimsan, marka laga tago wixii jiray oo dib loo tayeynayay, tiigsiga ugu muhiimsanaa waxa weeye in qof iyo cod la qabto, oo aan rajaynayno golayaasha deegaanka ugu horreeyay saddexda xisbi ee dalkan siyaasiyan dastuurkiisa ku qoran uu yeelan doono sanad kadib inuu soo idlaado Ilaahay idinkiisa. Haddii taas ay idlaato, Puntland dhismihii ay ku jirtay waa xirmaya, waxay u soconaysaa markaas korriin dabiiciya sida dowladaha kaleeto ee hadda muddada dheer jiray. Dowlad kasta waxay leedahay marxalad ay dhismaysay iyo marxalad ay fadhiisatay oo ay ku socoto nidaam joogto ah.